Kala duwan waa iska garanayaan, looma macnaynayo. Ciddaa baan la hadlayaa odhani maayo. Haddii aad dadka aad matelaysiin aad iyaga jiritaankooga ku noqoteen madax, haddii aad waxba u qabanayn, dee hadhow toole kursigaasi kama dulbixin kursiga sida geedaha ee waad ka tegaysaan. Marka aad ka tegtiin, waxaan igu soo bixi doono eed iyo dhaliil iyo nabsi wixii aad gesheen oo dhan. Waan ognahay mid walba oo kursi fadhiya inuu ka cabsi qabo in xilka laga caydhiyo, oo sida uu go'aannada xagga sare haddii uu la haysan waayo, uu hoggaansanaan waayo, inaan laga caydhiyo inuu ka cabsoonayo waan la soconnaa. Laakiin wuxuu la socdaa, wuxuu u cabsoonaya wax kale maaha, waa lacagta iyo mishaarka uu qaadanayo iyo reerkiisa hoos joogo biilkooga. Isagoo cabsi qaba buu aamusaya. Ciyaalkoogaad calooshooda u fikiraysid inaad adigoo is ogeyn iibinaysid oo addooma ka dhigaysid mustaqbalkooga, mala socotaa? Dhulka galbeedka ay Canfartu maanta qabsatay ay ku loolamayso, haddii aad soo ridi weydaan oo soo dhicin weydaan, laasiman gobolka City ma jirayo, dowladda deegaanka Soomaalida ma jirayso, Soomaali Galbeed wax la yidhaahna ma jirayso, xataa Jabuuti waddan la yidhaha baana jiraynin. Taa horta waa inaan meel lagu qorto la ogaado. Dhulkan galbeedka City waa dhul hodana, waa dhul macdam khayraada Ilaahay dhigay, waa dhul bikir ah oo ana weli gaalaca caddaanka ayna mermerin, hadday mareenna kuma nisanoo ma ayna faqanin. Waa dhul iskaba diinba siduu Ilaahay ku abuuray ah. Waa dhul baaxaddiisu ay lacag tahay gobolka City. Banka Hooyaale baa lacag degmada Gootabik. Duuyar iyo Demeed marka laysku darana waxay ka wen yihiin qaar ka mida deegaanada Etoobiya, waxay ka wen yihiin Hararida ama Adarida dhulkan la odhanay bay ka wen yihiin, waxay ka wen yihiin dhulka Gumiska, waxay ka wen yihiin deegaano kaloo saasa iyo shucuubta koonfureed qowmiyada ka mida dhulkooga ayay ka wen yihiin. Waa dhul carradiisu ay tahay dahabi, waa dhul webi u ag maro oo webiga haddii lagu soo tiiriya uu dadkiisa helo, iska daa Etoobiya ee Afrika ay faqriga kaga baxayso, ay Qaramada Midoobay wax la yidhaahdo oo caawimaada dhulkan keenana la arki karin oon annagu caawin karayna caalamka weeyaan. Marka dhulkaa ninka aan ridaynin maanta, ninkaanu dagaalamayninow, dib damba ha u ooyin. Dhulkan waa inaan la ridaa, waa inaan loo dagaalamaa, waa inaan marta iska da biyola'aanta, caafimaad darrada, horumar la'aanta kale, waxa oo dhan waa isku soo gaadh. Haddii waxba laga qaban waayna dadku way jirayaan, laakiin dhulka haddii la difaaci waayo ma jirayo. Wax dowlad leeyaha ma jiro, shacabna ma jirayo, jiritaanba ma jirayo. Annagu maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa inay dowladdeedu inay dhulkaga difaacataan rabnaa, in siyaasiyiinteedu inay shucuubta kale Etoobiya ay ka foorarsadaan oo hadalkoogu muuqda baan rabnaa, in madaxdeenna marka ay fadhiyaan hoggaaminta sare Etoobiya iyo tu gobol iyo tu deegaan markay fadhiyaanba siyaasiyiinteennu inay muuqdaan, ay gorgortamaan, ay lawlamaan baan rabnaa. War gorgortama ku dhahay Abiy Axmed, dadkan aad meesha ka raraysay waa dad Soomaali ah, waa dad Etoobiyana ayaan ka wadaa. Soomaali dhalashadoodu ha ahaato, laakiin waddaniyadoodu waa Etoobiyaan ka dheh, ka dhaha. Sidaas kula gorgortama. Haddaad kula gorgortamayn oo afka kula hagaagayn, dee annagaa wax kasta odhanayna. Annagu Ilaahay carab iyo laba dabnood oo cabsoonin oo caqligu hagayana siiyey, gaadhsiiya hadalkeegana u fasiro. Waa kan dadkaygu sidan bay leeyihiin ku dhaha. La gorgortama, gorgortama. Abiy Axmed indhaha kaga dhaca, waa nin Oromo ah, meeshii u dhashay uu ka soo jeeday buu isagu wax ku yahay. Iniguna dhulka aad u dhalateen aad wax ka soo jeedin baad wax ku tihiin. Maxaa niga ba'ay inaad tidhaahdiin dadkaygu waa dad Soomaaliyeed oo dhulkayagu waa dhul Soomaaliyeed, dhulkan duunyar iyo daymeed aad ka raraysid, dhulkan dadkan baa leh oo u dhashay, inaad tidhahdiin maxaa niga ba'ay inaad tidhaahdiin waan difaacayna dhulkaygaad u badheedhiin, haba nanalaayoo federaalku tallaabadu doonay hanaga qaaday, waa ka waan difaacnay dhulkayga, maxaad u odhan laadihiin oo niga hor joogo? Haddaanad odhan karaynin, annagaa odhanaynahe gaadhsiiya hadalkaygan oo u turjuma, ka daara fiidiyoyaashan iyo muuqaaladan meel kasta oo ay dood ka socoto ka daara. Dadkaygu waa kan sidan bay leeyihiin dhah, dadkan baan wax ku nahay oon metelnaa oo na soo saartay oo codkooga halkan nagu keenay ka dhaha. Isagu nimuu samaysanin. War dhulkiina hodana, Abiy Axmed iyo Itoobiyaanka kala ee shaadharka waaweyn markay xidhaan aad ka cabsoonaysiin, dhulkooga dhulkiinaa ka hodansan oo ka ballaadhan, dhulkiinoo khayraad walba ku jiraa. Markaa seed uga gabanaysiin, seed uga cabsoonaysiin? Sidee bay niiga hadal weynaadaan? Sidee bay niiga faar weynaadaan? See niiga baawar adkaadaan? Sidee baad uga cabsootiin haddii aad hadashiin in xilkani laga caydhiyo?
Haban inaga caydhiya, iskaga kaalaya oo dhulkiina kaalaya yimaada oo waxaa ku jiro dhulkan waxaanaad arkaysiin waa khayraadka dhulkiina. Halkan ma joogo Oromiya, halkan waxa midha ku yaalla iyo khayraad iyo siduu qurux badan waad arkaysiin, deegaankiina weeyaan. Dhulkaasi ay Canfartu maanta damcaysana dhul ay ciiddeedu tahay buskud, uu webigii dhinaca ka maro, oo haddii webigaa lagu soo tiiriyo oo dhulkan saa ka qurux badnaanayo, oo kursigii nin iyo isjiirjiirhkan iyo ree hebeltan waxaana niga yaaraanaysa ay dadkoogu dhulka ay ku xasilayaan, ay dadku dhulka ku xasilayaan weeyaan dhulkiinu. See baad u cabsootiin? War ha cabsoonina, ha bal ha aragnehe, ha aragna marka xilkan inaga caydhiyo ee taa darteed ninigu casilo. Marka annagu waa ni garab joogsanan, iminkana waa ni garab joognaa oo xisbigii aad soo taabacoo noo codaya tiraadiin baan wada daba joognaa. Marooyinkii buluugga ahaa eed noo dhiibteen waa kuwa waan haysanaa. Inaad noo shaqaysiin, inaad waajibaadkiina ka soo baxdiin baan rabnaa. Waa kan marooyinkii buluug ahaa aadna siiseen waan haysanaa. Dowladnimadii aad noo aqoonsado noo daba jooga aad tiraadiinna weli waa nii daba joognaa. Haddii aad shaqayn weydiin ood shaqadiinna waajibkiinna ka soo bixi weydaan, marada buluugga waan dhigaynaa, dunta cas baan la soo baxaynaa, iyaduna jeebka kale noogu jirtaa. Dunta cas micneheega waad fahmaysiin. Markaa dowlad ma jirayso, kala dambayn iyo ismaqal ma jirayo. Dadka reer Soomaali Galbeed, siiba gobolka City, waxa ay isku xilqaadi doonaan, ay gacmaha isku qabsan doonaan inay iska difaacaan cadow kasta, ayagoo oona aqoonsanayn inay dhulkooga dowlad ka jirto. Kolka dambe ay dhulkooga dhacsadaanna, iyaga ayaa dowladda ay doonayaan iyo nidaamka ay doonayaan iyagaa dhisanaya. Itoobiyana ayaga ayay ku daba tukan, iyaga ayaa madax u ahaan doona.